بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo min suurati Ghaafir ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay mu'minu aali Fircawn oo u caqli celinaya qowmkiisii ayaan ku soo jirnay. Waxaa noogu dambeeyey inay u goodiyeen, ay u hanjabeen, markuu yidhi: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanah inuu mu'minkaas ou badbaadiyey waxay la dooneen oo inay dhibaateeyaan ay dooneen inuu ka badbaasho Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fawaqaahu Allah", Ilaahay waa ka ilaaliyey, "sayi'aati maa makaruu", sayi'aati makrihim, makarkoodii iyo hagardaamadoodii, xumaanyaasheedii Ilaahay waa ka ilaaliyey. Waxaaqa, waxaana degay, biaali Fircawna, Fircawn iyo aalkiisii waxaa ku degay, suu'ul cadaabi, cadaabkiisa xun ayaa ku degayoo iyadoo la dayaayo ayay badda inta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabi Muuse qoomkiisa u furay, markay galeenuu geb ku siiyey ayuu isku daboola Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaaqa, waxaa degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisa, suu'ul cadaab baa ku degay. Haa, saas waay. Marka maxaa noogula sheegayaa qisooyinkaas iyo ummadihii nagala horreeyey? Maxaa noogula sheegayaa xaqa iyo baadilka siraaca ka dhexeeyo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa dadka haysta dariiqay mareen iyo waxa la gudboon inaan ka qaadanno oon kuwaana qaadana nagala rabaa. Dariiqaas bohosha ay dadkaasu qowmu Fircawna iyo maxaan ku wixii asaagiisa ay ka baxeen inaan iska ilaalinaa nagala rabaa. Soo ma arkaysid? Inaana diinka ka xuub siibanaa nagala rabaa. Naftu intay kugu jirto inaad caqiidadaada haysato ee aad maxaan ku irahdaa ku dhimataa laga rabaa, oona dhinacna aan uga bayrin. Waa kaasa. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay aa dhowray, sayi'aati maa makaruu. Ma arkaysaa? Sayi'aati makrihim waay. Sow ma arkaysid? Hagardaamadoodii, xumaanyaasheeda Ilaaha ka dhowray. Waxaaqa, waxaana degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisa waxaa ku degay, suu'ul cadaabi aa ku degay. Annaaru aa ku degtay. Ahay, ka bedel. Suu'ul cadaabi aa ku degay, annaaru naaraa ku degtay. Yucraduuna, xaal la bandhigayo, calayha, korkeeda, aalu Fircawn iyo Fircawnku, guduwan, gilinka hore, iyo wacashiyan, gilinka dambe. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, ay istaagayso, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay aalu Fircawn: "Adkhiluu, giliya." Soo ma arkaysa? Aala Fircawna, Fircawn aalkiisa, ashad alcadaabi, cadaabkiisa adag ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka suu'ul cadaabi ayaa ku degay, annaaru waa ku degtay. Bedelaad samaysay oo suu'ul cadaabi annaaru waa ku degtay. Inaad marka aadna ka bedelinoo mubtadaysatana waad leedahoo yucraduuna looga khabro. Annaaru, naartii, yucraduuna calayha, yucraduuna waa la bandhigaya, aalu Fircawn calayha, korkeeda loo bandhigaya, guduwan, gilinka hore, iyo wacashiyan, gilinka dambe. Saas waa. Hadihi alaayatu alkariima Ahlu Sunna Waljamaca waxay u deliishadaan oo asal ay u tahay cadaabu alqabri inuu xaq yahay, cadaabu alqabri inuu xaq yahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaad kasto ee waajiba Ilaahu ka magangeli jira, Ilaahu ka magangeli jiray. Soo ma arkaysa? "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaali." Bal nimankan u fiirso, hadihi alaayatu alkariima say waadix u tahay. Annaaru ayaa ku degtay, yucraduuna, xaal calayha, korkeeda loo bandhigayo, quduwan, gilinka hore, iyo wacashiyan, gilinka dambe. Kow, intaas waxaa waaye al'aana markay la dilay, ay baaba'een, ay dhinteen oo badda lagu qarqiyey, ilaa iyo haddeed naartaasaa loo bandhigaya. Aakhire markii la tagana waa kana. Bal u fiirso inayna islahayn cadaabkan hore naartaan iyo naartaan isma laha. Aakhire markii la tago, Rabbi wuxuu yidhi: "Wa yowma taquumu saacatu", saacaddu yoomkay qumayso, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: "Adkhiluu aala Fircawna ashad alcadaabi." Kii waa dhiman yahay weynaa, kii weynaa waa dhiman yahay. Haa, marka waa xaq cadaabu lqabri inuu xaq yahay. Maxaan ku raha jiryane oo barzakha, maxaan ku rahdaa, ummadna lagu cadaabayo haddii naftu kasii baxayso, ummadna ay ku raaxaysanayso, xaq waay. Aayaddaanaan u daliisho asal u ah.
Nabigana waa ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayni iyo wa fii gayrihimaa waa uga sugan tahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markay dhimato waxaa la leeyahay haadaa maqcaduka, haddii min ahlu naari ay ka mid tahay, min ahli naari hadday ka mid tahay, haadaa maqcaduka, maqcadkii aad booskaad digi laheeday naarta waa kana la leeyahay, waa loo bandhigaya. Haddii ahlu janno tahana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maqcadkay ka digi laheeday naarta jannada ayaa loo bandhiga nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax sugan waaye, cadaabulqabri waa sugan yahay. Walidaalika jaa fi lbukhaariy min xadiidi Caaisha, waxaa ku yimiday inay Caaisha naag yahuudiyada u soo gashay, ey Caaishooy, maxaan ku ilaahay ha kaa magangeliyo, ha kaa badbaadsho cadaab alqabri ay tiri. Ay Caaisha ay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uu yidhi sax waaye, xaq waaye cadaab alqabri uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay hanaga badbaadiye qabriga rawda min riyaadi aljanna inuu noqdo oo dad maxaan ku rahdaa sacaadada dadka Ilaahay u qoray rawda min riyaadi aljanna u naqana, sidii axaadiis tiro badan ku sugan oo wada saxiixayna maxaan ku rahaa sugan, iyo imaa xufra min xufar niiraan walciyaadu billah, ilaan ka magan galnaa. Soo ma arkaysi? Marka aayaddaana laakiin asal u ah cadaab alqabri inuu maxaan ku rahdaa xaq yahay oo sugan yahay. Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi annaaru aa ku degtay, yucraduuna xaal la bandhigayo calayhaa naarta loo bandhigayo aalu Fircawn iyo asagii, quduwan gelinka hore wa iyo wacashiyan gelinka dambe, wa yowma maale taquumu saacatu ay istaagayso. Yuqaalu lahum waa dhihi kartaa ambase yaquulu rabbu, rabbi wuxuu leeyahay adkhiluu geliya, oo wuxuu la warramayaa oo amarkaas siinayaa malaa'igtii, adkhiluu geliya aala Fircawna, Fircawn aalkiisii asigaba, ashad alcadaabi, cadaabkiisa adag geliya ayuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaasa aakhira saasaa loo cadaabaya. Gaal waa sidaas, lagana bixi maayo, weligiis laga soo bixi maayo haddii qoftu ay ku dhimato gaalnimo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadkur ka sheekay nebi Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam, id waqti ka sheekay yataxaajuuna ay murmayaan fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku murmayaan ahlu naarka. Fayaquulu ducafaau, kuwii taagta daraa ee atbaacda ahay waxay leeyihiin liladiina kuwii waxay leeyihiin istakbaruu iska weynaysiiyeen xaqa oo maxaan ku raha saada maxaan ku raha madaxyaashi ahay, alru'asaa wasaada kuwii ahaaye waxay leeyihiin innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn markaan adduunka joognay lakum idinka taabacan aan idin kuwa raaca, idinkaan idin raacsanayn, waxaad noo sheegtiinaan yeeli jirnay, waxaadna amartiinaan maxaan ku fuli jirnay. Ee fahal antum idinka ma tihiin muqnuuna kuwa deeqaya cannaa annaga xaggeena ma arkaysaa nasiiban qayb oo mina naari ka mid ah, naarta qayb ka mid ah war ma naga difaaci kartaan oo maxaan ku rahdaa muxmaluuna cannaa waad ma naga ximbaari kartaan wax yar, wax yar ma naga ximbaari kartaan, saasay leeyihiin. Qaala aladiina, waa jawaabtu waa timiday. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyeen innaa annaga kullun dhammaan fiiha naarta dhexdeeda u ahay. Tanwiintan waxay ka mas-uul tahay yacni mudaaf inuu meesha ka maqan yaho ah innaa annaga kunnaa, soo ma arkiis, kullunaa waay macnaha innaa annaga kullun soo maha, ay kullunaa dhammaan fiiha naarta dhexdeeda ah oo ahay, dhammaanteena naartaan ku dhex jirna waxaan is dhahnaa annaga haddaadna raacsaneedeen iyo haddaanana raacsaneynaba war anagu waxaan idiin qaban karnaa, saasay yidhahdeen. Jawaabtu waa timid ina Allaha Ilaahay qad xakama waa xakumay bayna alcibaadi addoomanka dhexdooda, saasay leeyihin oo warkaas inay iyagu leeyihiin oo isla socda ka wada dhig. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyeen innaa annaga kullun maxaanka dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda u ahaaday. Ina Allaha Ilaahay qad xakama bayna alcibaadi u xakumay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay qad xakama bayna alcibaadi waa isku dhammaatay warkaas waa dhammaaday, waxna idin tari mayna. Wa bal u fiirso atbaacda dadkan ru'asada oo madaxdaasaan soo ogaanay, Haamaan iyo Qaaruun iyo waxaasoo waa soo aragnay. Dadka madaxdaa haddii ay qoomkay u talinayaan ay hor joogaan ay iyagu meeshuu ku hogaanshaan ay gelayaan soomaa dadkaas tabacay u ahaayeen, iskama fiiri jiran maxaan ku wixii la yidhaa ee sameeya ayay sameeyhayen. Maxaan ku dowladda meesha ka jirta waxay amar ku bixiso, yacni saldhigaan amar haddii lasoo siiyo le saas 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 sameeye, ma jawaabo celi kariya, ma radina mise waa sameeya amarka la fulina, amarka la fuliya, wax kale ma sameeyahayo.
Waxaanaa qaldan iyo waa sax iyo gurigaas soo dumi, saas yeel, saas yeel, saas amarkii soo baxa uu sameeya. Ha qaldanaado, hase saxnaado, laakiin jawaab inuu celsho yidhaa, war dadka saan yaa loo geli, war dadka saan yaa la yeeli, waxaanu qalad waay, macquul ma radinayo, waa hore una ka sameeya. Aakhire maxaa dhacaya marka? Waxaana dhacaya marka. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi marka aalu fircawn wuxuu noogu siman yahay, adkhiluu aala fircawna ashad alcadaabi. Qisadeedu waa intaas. Waid yataxaajuuna, marka dadkii ummadihii hore iyo ummadihii dambe dhammaan naarta dadkii galay ayaa murmaya. Doodu taas waay, mee aalu fircawn kaliya ma ah, ummadihii oo dhan waay oo ahlu naarka aa murmaya naarta dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekay, yataxaajuuna ay murmayaan, fi naari naarta dhexdeeda ay ku murmayaan. Fayaquulu ducafaau, ducafadii waxay leeyihiin, yani waxaa laga wadaa dadka adilada ahay oo maxaan ku raha liiteen ee maxaan ku raha atbaacdii laga wadaa. Adducafaau dadna waa atbaac, dadna waa madax, soo ma? Fayaquulu ducafaau waxay leeyihiin liladiina kuwii istakbaruu xaqa iska weynaysiiyeen, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaynay lakum idinka tabacanaan idiin ahayn, ee fa hal antum idinku ma tihiin muqnuuna kuwa difaaca annaa annaga xaggeenna oo wax naga deeqa oo naga ximbaara waayad nasiiban qayb oo min naari naarta ka mid a, qayb naarta ka mida ma naga difaaci kartaa? Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyeen, innaa annaga kullun dhammaan fiiha naarta dhexdeeda u ahaaday, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay qad xakama bayna alcibaadi addoommanka dhexdeedu xakumay, ahlu naarkina naartaas inay ku jirayaan, isku mid aanan nahay, waxna idinka difaaci ma karno, haddaan idinka nasiib idinka qaadi karnana annagaaba iska qaadi lahayn, sooma? Waa annaga idinkula jirno, waxaan is dhaana, saasay leeyihin. Marka haddii labadii dhexdoodii haddii la iska quustay waa kuwaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi naari naarta dhexdeeda ahaaday likhasanati jahannama, jahannama kuwii ka shaqaynaya waxay u yidhaahdeen, udcuu rabbakum rabbigiina barya, yukhafif khafiifiye cannaa annaga xaggeenna yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa. War Ilaahay noo barya ayay yidhaahdeen khasanatu jahannama, dadkii ka shaqaynaya, malaa'igtii ka shaqaynaysay maxaan ku raha jahannama ee maamulaysay ee iyaga ku cadaabaysay ee maxaan ku rahdaa shaqadoodii ahaayeen zabaaniyadii ayay waxay leeyihiin maxaan ku rahdaa war Ilaahay noo barya, saasay yidhahdeen. Ee laba iska qusteen dhexdooda. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi naari naarta dhexdeeda ahaat likhasanati jahannama waxay u yidhaahdeen, udcuu barya rabbakum Rabbigiin yukhafiif khafiifiye cannaa annaga xaggeena yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, awalam takun ma waysan ahaanin ta'tiikum inay idiin timaado rusulukum rusushiina bilbayinaati xujooyin cadcad? Qaaluu waxay yidhaahdeen, balaa, haah, inay noola timaado iska dhaafe, xujooyin cadcad ay noola imaadeen. Waa qirteen, ma ujeedaa? Waa qirteen, xujooyin cadcaday noola imaadeen, laakiin annakaa daalimiin ahay ma qaadan, saasay ay leeyihin. Markaas qaaluu waxay yidhahdeen marka malaa'igtii, fadcuu barya waahe Ilaahay, annagu gaal u ergey mayne, Ilaahay baryahe, Ilaahay idinku tuuga, annagu idiin tuugi mayno, ergana Rabbi idinkaga naqamayne, tuuga idinku, saasay leeyihin. Markaase waxay raacsheen, wamaa ducaa lkaafiriinana ma ahaanin kaafiriinta baryadooda ilaa fii dalaali maahayna, oo Ilaahay ajiibi maayo subxaana wa tacaala. Ma laydin maqlaayo, naaraa ku jirtiin soo maaha, xukumkaasu waa dhaciyey, mana laydin maqlaayo, Ilahay idin ajiibi maayo, laakiin iska idinkuba Ilaahay barya. Saasay leeyihin. Waa tahakum iyo maxaan ku rahdaa taxqiir iyo tawbiikh iyaga la maxaan ku la haydaarihaayo ee tooshka lagu shidaayo ee maxaan ku rahdaa cadaabkii ay uga sii daran tahay. Warkaas waa sii xanuunjiha soo ma, iyagoo cadaabka ku jira. Saas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen, awalam takun ma waysan ahaanin ta'tiikum inay idiin timaado rusulukum rusushiina bilbayinaati xujooyin cadcad? Qaaluu waxay yidhaahdeen, balaa, inay noola timaado iska dhaafe, waa noola imaadeen waa macnaheed. Qaaluu malaa'igtu marka waxay yidhaahdeen, fadcuu baryahe waayahe, idinku Ilaahay barya, annaga idiin tuugi mayne. Udcuu rabbakum maxay tahay? Rabbigiina idinku barya. Wamaa ducaau lkaafiriina kaafiriinta ducadoodana ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeeda ma ahaanin, wax kale ma ahaaninoo wax laga soo qaadi maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Innaa annaga lanansuru rusulanaa ayaan u hiilinaynaa, waaladiina kuwiina waa u hiilihaynaa, waa u gargaaraynaa, aamanuu rumeeyeen, filxayaati nolosha dhexdaan u hiilihaynaa, u gargaaraynaa waay, addunyaa ee liidatee dhoweeda, wa yowma maalina waa u hiilihaynaa yaquumu alashhaadu markhaatiyaasha ay istaagayaan, yowma maalin Ayaan u hiilihaynaa. Laa yanfacu aalimiina, daalimiinta aysan anfacaynin, macdiratum, cudurdaarayaashooda. Walahum waxaa u sugnaaday daalimiintaas allacnatu, maxaan ku idhahdaa, raxmada oo laga fogeeyo. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daarta mideeda xun ayaa u sugnaatay rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilahay meeshan waxuu nooga caddaynayaa rusushow soo dirsaday iyo atbaacdooda Ilaahay inuu u hiilihayo, waa u hiiliha uu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay wacdigiisana waa xaq, sooma? Ilaahay waa u hiiliha. Marka Ilaahay waa u hiiliha. Culamaa lmufasiriina waxay leeyihiin innaa lanansuru rusulanaa, ow Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, rususheenaan u gargaaraynaa, waa u hiilihaynaa. Waxaana dhacday Ilaahay rusul inuu soo diray, ambiyo uu Ilaahay soo diray oo la dilaa jirta, adduunka lagu dilay. Nabiyullaahi Yaxya iyo wiilkiisii awen waa la dilay, soo ma arkaysi? Rusushaas la dilay Ilaahay ou leeyahay innaa lanansuru rusulanaa ama iska hor imaanaya. Bacdu lmufasiriin waxay ku fasireen aayadda Ilaahay caam, macnaha caam ayaa loola jeedaa, laakiin maxaan ku yidhi caam waaye aayaddu, laakiin khaasaa loola jeedaa. Ho rusushii oo Ilaahay subxaana wa tacala u hiiliyey, sida nebi maxaan ku yidhaha Nuux, sida nebi Muuse, sida nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee cadowgooda idoo day igoo dayaa maxaan ku Ilahay uga hiiliyey, iyo Yaxya iyo maxaan ku rahdaa iyo Zakariya, waxa waaye iyagana markii la dilay oo gardarro lagu dilay ee Yahuudu dishay, Ilaaha Mukhtanasar nin la yidhaha ku diray ayaa asaa baaba'sho, maxaan ku eber ka dhigay Ilaahay. Marka aayaddu waxay leeyihiin saasaa looga jeedaa. Haye, qowlka kale wuxuu leeyahay Suday, wuxuu leeyahay aayaddu calaa cumuumihaa waaye, sideeda ayay caam u tahay. Innaa lanansuru rusulanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa iyo dadka xaqa rumeeye oo atbaacdooda ah, mu'miniinta, waa u heliha adduun, waa uga heliha laba maadiya mid tahay, ayagoo nool inuu Ilaahay tusiyo oo cadowgooda jebsho. Ele Nabi Muuse qoomkii maxaan ku idhaha Fircawn cadowgiisii ahaay asoo dayaaya badda xagga markuu ka istaagay ee soo qulqulayaan, ee markay badda ku soo aruureen aa kabacdi asoo dayaa laysku daboololema, asoo dayaa la baabaashay. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam Abijahal ee madaxda ka ahaay, ee maxaan ku idhaha nimankii Cuqba iyo nimankii ninkii ceeji jiray ee maxaan ku idhahdaa wasada dusha ka saari jiray ee asaadiirul awaliina kuwii dhihi jiray, dhammaantood Bederaa lagu laayay. 70 ninne waa lagu dilay, hortiisaa nabiga lagu dilay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta soo jiiday, hala jiida uu yidhi, oo god ku shuba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo looma helin asoo joog cadowgiisa. Nebi Nuux doona inta la saaraa doonta fuul, waxa ku dhac waa ogaa doontaa, asoo dayaa biyihii lagu baabaashay iyagana, sooma? Ha, Nabi Ciise asigana waa la ximbaaray, inta la hareereeyey gurigiisii oo meeshuu ku jira la hareereeyey ayaa Ilaahay maxaan ku rahdaa warafacnaahu, Ilahay maxaan ku rahdaa kor yeelay, ou qaaday. Alaanada waa maqan yahay, sooma? Ruuxdiiba lagama bixina. Ambiyadaas waa taas. Rususha kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dhinteen Ilaahay kabacdi wowga aargooy. Marka rususha amba hortooda ha ku helaana nasriga, amba markay dhintaan kabacdi ha helaane, Ilahay waa u helaha subxaana wa tacaala, waa u helaha subxana wa tacaala. Waxaa kaloo kaaga daran, fiiri, cadowgii rususha iyo atbaacdooda dhibaya aakhire markii la tago ee naar la geliyo ee ay leeyihiin afiiduu calayna min almaa, war maxaan ku rahdaa nagu shuba, waydin baryeenaah, asxaabu naari anaadiha, soo ma? Soo hilo ma ahan ninka cadowgaaga ahay ee diinkaaga maxaan ku dheeli jiray, ee kitaabkaaga gubaay, ee nabiga karakateer ka sameeyhaayay, anaadna tabar aadna lahayn inaad habaarta maahane, ee Ilaahayow maxaan ku nabigaaga u hiili kaliya ay awooddaadu ahayd Ilaahay inuu cadaabka naarta geliyo. Soo maxaan ku rahdaa adiga farxaaga ma ah? Soo Ilaahay kuma hilin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin mid aan ogaano, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi dadkii dhibay Ilaahay waa u gargaaray, fii mamaatihi dadka dhibaana Ilaahay waa u heliha. Maalin dhaweeda ninkii dhinta waad arkayseen karakateerka Sweden oo maxaan ku waddankaas u dhashay, shilow geli asuu gubtay, adduunka ku gubtay, Ilahay ku gubay subxaanahu wa tacaala. Rasaamkii oo nabiga ka qoray calayhi salaatu wasalaam, rasaamkaas marka waa gubtay, baabuurkii basiinkii iyo wixii aan ta qarxay markuu shilki geliyay ayuu adduunka ku gubtay, aakhirana saas uu gubaha, weligiisa ka bixi maayo. Soo Ilaahay nasrigiisa ma ah? Ilahay nasri Ilahay weli Ilaah subxana wa taala. Bal u fiirso, war xaqa Ilaahay subxaana cid hor istaagi karto ma jirto. Ilaahay sunnadiisuna waa socone, sidaas waay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi innaa annaga oo eebbaweynaa lanansuru rusulanaa ayaan u hiilihaynaa, waaladiina kuwiina waa u hiilihaynaa. War meel kama baxsan, bal u fiirso meesha lagu keenay, ma ujeedaa?
Yaad ku xigtaa? Rususha Ilaahay ale atbaacdooda soo maahid, dariiqay mareen ay ku tusiyeena ku socotaa, soo maha? Waa lagu dhibaa, waana lagu, maxaan ku rahdaa, dhibkii eyga la marsiyaa ku yaal adigana, soo maha? Haddaa atbaacu rusuli tahay, bal u fiirso. Innaa annaga marka bal intaas qabso, waxay ku tahay sabarsiin iyo qalbiga iyo farax inuu ku geliyaa laga rabaa. Innaa annaga maxayna ubax dariiq aad maraysa oo rususha ku raacaysid ubax ma ku goglana abadan. Innaa annaga lanansuru rusulana ayaan u hiilihaynaa, waladiina kuwi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen fi lxayaati dunya aan ugu hiilihayna, iyo wa yowma maalin, maalintaan bal u fiirsa, taasaaba kasii daran, iyo wa yowma maalin yaquumu lashhaadu ay istaagayaan markhaatiyaashii, maalintaasna waa lagu gargaara. Yowma maalin laa yanfacu dhaalimiina, dhaalimiinta aysan anfacayn, macdiratuhum cudurdaarayaashooda, walahum waxaa u sugnaaday allacnatu, naxariista eeboo laga fogeeyey, walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daarta maxaan ku radaa, caaqibatu daari, waa daar mideeda xun oo ciribteeda xun tahay ayay leeyihiin, waa jahannamo, sooma? Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah aataynaa inaanu siinay Muusaa, Nabi Muuse, alhudaa aan siinay, wa awrathnaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waxaan dhaxashiinay alkitaaba aan dhaxashiinay, hudan liajli hudan, hanuun dartiisaan u dhaxashiinay, iyo wadikraa waano liuli lalbaabi, wadikraa liajli dikraa wa liuli lalbaabi, liasxaabi alcuquuli, caqliyaasha asxaabtooda la waanihaayo. Soo ma arkaysid? Saasuu Rabbi leh subxana wa tacaala. Hadihi alaayatu alkariima, Ilaahay nasrigiisa midda ugu weyn waay oo rususha iyo atbaacdooda oo u heliyo. Sababtu maxay tahay? Ilahan idinku dhaarshee, Nabi Muuse markii Ilaahay soo dirayey reer Bani Israa'iil oo asugu ka dhashay, seexay ku sugnaayeen? Wiilashana waa la dilayay, gabdhahoodana waa lagu shaqaysanaya, soo ma? Kuwii hore ee badbaaday ee intaan la dhihin saxaradu ayna dhihin, maxaan ku rahdaa, reer Bani Israa'iil mulkigaaga gacantooda ku zuula wiil ka mid ah, intaan la dhihin, odayaashu say u shaqay jireen ma heshin? Dadka ragga oo reer Bani Israa'iil waa la gumaysan jiray, aadaa loo gumaysan jiray. Maadaama la gumaysan jiray, Nabi Muuse wakhtigaas cariirigaa uu Ilahay inta soo diray oo Fircawn, maxaan ku gurigiisa ku soo barbaarshay oo soo diray oo uu yidhi: aad Fircawn aan kuu dira. Ilaahay waa baqaa, war ha baqina, u tag, maxaan ku yidhahdaa, asmac wa ara, anaa ku maqlaaya kuna arkaya, aadaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markaasuu qasrigiisa ugu tegiyey oo diintii gaarsiiyey. Markaasuu maxaan ku xiwaarkan iyo maxaan ku diinkii faafiyey. Fircawn uu ku faafiyay, bal u fiirso, iyo qomkiisa dhexdiisa, beledkii uu haysta waad oo maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ou yidhi. Yaa ka celihaya? War yaa ka celinaya? Rabbi yaa ka celinaya subxaana wa tacaala inuu Fircawn ou baaba'sho Muuse iyo Haaruun iyo atbaacdiisaba ou baaba'sho, waa awoodi waaye. Meeshaasaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray Nabi Muuse reer Bani Israa'iil ou raacsiiyey, baddow ka gudbisiiyey, kitaabuu siiyey, niman mustaqiliina oo heer Qibdiyiinoo Fircawn ka madax bannaanow ka dhigay. Meeshaasuuna gargaarka ka siiyey. Soo gargaar weyn ma ah Nabi Maxamedow? Marka suuraddu, maxaan ku aayaddu waa Maki, soo ma? Makuu nabigu joogaa, waana asxaabtiisana Etoobiya qaar soo aadeen. Nabiguna cibaadaysa ma kara siduu rabi, haa, atbaacdiisu cibaadaysa ma karaan, waa la cadaabuha, soo ma? Nabiga marka waxaa leeyahay, adiga adoo agoona oo, maxaan ku idhahdaa, hooyadaadna mar hore dhimatay, aabbahaana mar hore dhintay, yacni meeshaas lagaa soo saaray, laa ilaaha ila Allah tuflixuu nabigu ka bilaabay, soo ma? Meeshaasuu ka bilaawiyey, atbaacow yeeshay, waa socday, Ilaaha adna kuu hiilihaayo. Dhibaatadaas Nabi Muuse meeshaasuu ka soo baxshay ee u hiiliyey, u gargaaray, mustaqil ka dhigay nimankan gaalada ee mushrikiinta ee asnaamta caabudaaya. Mustaqilaa ka naqaya, kitaabkaanaana lagu siiyey, adiga dowlana waa heli doontaa. Macnaheedu saas waay, ma arkaysido? Nabigii marka waxay u tahay sabar siinay u tahay calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa. War qisada Fircoon akhriya iyo Muusa, markaad akhrisaan waxaa idin soo baxaya inaad dariiqaas oo ambiyada qofkii raacda la badbaadihayo. Waxyaabaha idin haysto dhibaatadana waxba u qaadana, waxaas Ilaahay yaa keenaya, maamulka Ilaaha soconaya subxana wa tacala. Saas waa macnaha. Walaqad aatiinaa, maxaa loo soo dhex gelishay? U fiirso: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wayowma yaquumu lashhaad yowma laa tanfacu dhaalimiina macdiratu walahum allacnatu walahum suu'u daari. Fasbir, saasay ahayd mawjadidu, fasbir, sabar in la yidhaahayay ahayd. Markaasaa waxaa la soo dhex gelishay jumla muctarida oo ah walaqad aatiinaa Muusa alhuda. War macnaha muxuu yahay? Saas waa macnahaasaa ku jira, ma arkaysidu? Fasbir, innaa lanansuru rusulana ee fasbir, saasay ahayd. Markaasaa Ilahay wuxuu soo kala dhex geshay walaqad aatiinaa bani Israa'iil. Macnahaas weynaa ku jira. Marka kitaabkaaga Towraad waa ka sarreeyaa, maxaan ku rahaa, atbaacdaaduna atbaacdiisa waa ka sarreeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma aa ku tigi doontaan laydiin hiiliyo, laydiin gargaara. Nabigana waa loo gargaaray alayhi salatu wasalam, saxaabadiisa, sooma?
Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alhudaa aan siinay, nimankii la gumaysan jiray ee la baaba'shay. Wa awrathnaa, waa kuwaan reer Bani Israa'iilna waxaan dhaxashiin alkitaaba mustaqiliinaan ka dhigin, asaan kitaab siinay, niman madaxa bannaan ee diinkooda iyo dowladooda iyo nabinimadooda u madax bannaantaan ka dhigan. Hudan liajli hudan, hanuun dartiis, iyo wadikra liulil albaabi. Ulil albaabi maxaa loo gaar yeelaa? Kuwaasaa ku intifaacay ee kuwaan kale caqli maxaan ku caqli lahayn ee gaalada ee maxaan ku iska indhatiraya, kuwaas kuwa intifaaci maayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fasbir, sabr marka Nabi Maxamedow, sabr. Maxaa yeelay cillo ina wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa yaboohiisa, xaqun wacdullaahi laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanta kama baxayo, sow uu ballan qaaday una u fulihaa Rabbi subxaana wa tacala, liannahu casiiz waaye. Xaa ka dib dhigi kara oo ka celi kara? Cid ka celi karta ma jirto wuxuu ballan qaaday inuu baxsho. Fasbir, sabr Nabi Maxamedow, ina wacd Allah, Ilaahay yaboohiisa, xaqun waa dhab. Soo ma arkaysa? Wastakfir lidembika, dembigaagana wastakfir, dembi dhaafid weydiiso, lidembika, dembigaaga dartiisa. Wasabbix, nazih oo ku subxaanlaysa waaye, bixamdi rabbika, xaalaa ku dheehan tahay, bilcashiyi, gelinka hore, iyo bilcashiyi, galabtiidha gelinka dambe waaye, iyo walibkaari, gelinka maxaan ku hore, bilcashiyi gelinka dambe waay, iyo walibkaari gelinka hore. Marka saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Nabigeena waxaa amar Ilahay ku baxshay inuu sabriyo. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: wastakfir, dembi dhaafid weydiiso, lidembika, dembigaaga. Ilaahay dembi dhaafid weydiiso, dembigaaga inuu dhaafo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena wuxuu u sheegay oo Ilaahay noo sheegay maa taqadama min dembi wamaa ta'akhara, waa la dhaafay. Haddana waxaa la leeyahay: wastakfir lidembika. Soo ma arkaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni ina asiga loo amarka la siiyey, laakiin ummaddiisa loo jeedo. Waa tafsiir in ummaddiisa loo jeedo la leeyahay: war maxaan ku rahay dembigiina Nabi Maxamed maadaama la amray, maadaama la amray, annaga intaan ku jirnaa Nabi Maxamed oo dembigiisa maa taqadama min dembi wamaa ta'akhara loo dhaafay, haddii la leeyahay wastakfir lidembika, annagaa ka baabu owlaa, soo ma? Annagaa nagala rabaa mar, annagaa nagala rabaa. Ujeeddadu waa annaga waa. Fas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wasabbix, Ilaahay ku tasbiixso, bixamdi rabbika, xaala ku dheehan tahay, bilcashiyi, galabkii, iyo walibkaari, subaxdii waa. Ina aladiina kuwii, soo ma arkaysid, yujaadiluuna, murmaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri suldaanin, xuja la'aan, suldaankaasoo ataahum u yimiday, in fii suduurihim, maa fii suduurihim, xabadayaashooda iyo qalbiyaashooda ma ahaanin, ilaa kibrun, kibir maahane. Maa hum, kibirkaasoo maa hum ayago aysan ahaanin, bibaaligiihi, mid wax gaarsiinaya, bibaaligiihi, mid gaarsiinaya meel waa. Ee fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, innahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu alih maqal badan waay, albasiir way arag badan oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Nimankan gaaladaa ee aayaadka Ilaahay ku murmaaya, Qur'aanka maxaa noola soo sheegay ma taqaanin? Bilowgii suuradda waxaa noogala soo sheegay: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaadi. Noolama soo sheegino. Waxaa noola soo sheegay casharkeennii shalay: ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri suldaani. Aayaddan oo kale noo soo sheegay. Haddana xaa noola soo sheegaa: ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri suldaani. Bal u fiirso kuwaas aayadaha, aayadii hore: maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaadi, ow Ilahay noo soo sheegay. Haddana lamadan aayadoodna saasuu Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Nimankan marka kibir iyo isla weynin xaqa iska weynaysii haayaan ayaa haaya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu bannaanka imaado oo diinkiisu maxaan ku rahdaa uu faafo ayay diidan yihiin. Marka dheg shaq haw siinina, waa niman mutakabiriinina, kibirkoodii iyo isla weyninkoodii iyo aayadaha Ilaahay. Ujeeddadu waxaa waaye inay tirtiraan aayadaha Ilaahay rabaan subxana wa tacala. Mujaadalada waxay ku tirtirayaan, qaybna tashwiish ay ku furaan dadka, qaybna ay ku hanjabaan ka dhigaan: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Aa noo imaan doonta, soo ma? Soo aayadda ku xigta waxay leeyihiin marba go'aanay soo saarayaan, ay markii go'aankii hore hadduu soco waayo mid cusubay soo saarayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay nimanka noocaasa ee saas ee saas ee saas idaacadaha lagu furtay, maxaan ku rahdaa, awooddii waa lagaa haystaa. Markaasaa madaxa lagaa garaaca. Kii dhashay marka hadda ee barbaaray ee 20-ka sano jira ee timaha xiiranayo hal xaba kalama ogo wixii ay yidhaahdaan oo iska qaato wahay cala duul, waxuu iska dhowraana ma jiraan. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi ku murmaya bigayri suldaanin, xujo la'aan oo ataahum u yimiday, in fii suduurihim maa fii suduurihim, inta naafiya, in fii suduurihim maa fii suduurihim, laabayaashooda dhexdooda ma ahaanin, ilaa kibrun ma ahaanin, maa hum ma ahaanin aa leedahay, maa hum ayagu ma aysan ahaanin bibaaliqiihi kuwa gaaraya kibirkoodii Ujeeddo iyo waxay rabeen ku gaari maayaan iyo danahay maxaan ku ka rabeen abadan. Maa hum bibaaligiihi ma ahan mid meel gaarsiinayo. Fastacid billaah, Ilaahay ka magan gala waa. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu, allihii maqal badan waa, albasiiru arag badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lakhalqu samaawaati, ciraryaasha la abuuritaankooda, iyo walardi dhulka ayaa akbaru weyni badan, min khalqi nnaasi ka weyni badan, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Wamaa yastawi alacmaa ma sinna indhoolihii iyo walbasiiru kii wax arkaay, waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyeen, iyo walalmusii'u kii xumaanta samaynayay ma sinna. Qaliilan maa tadakaruuna, waxaad waan samaysaan aaba iska yar. Rabbi saasuu leeyahy subxana wa tacaala. Meesha wuxuu Ilahay nooga warramaa marka bacdiga ayuu Ilaahay adiladii bacdiga in lays soo saarayo ee lays abaal marinaya kii aayadaha Ilaahay ka murmayay ee Ilaahay aayadihiisa inuu tirtiro rabay ee maxaan ku rahda dirirta kula jiray ee murunka iyo dooda ka uga taagneeday, iyo kii mu'minka ahay ee layska garaacayay maxaan ku rahdaa ee Ilaahay rumeeyey ee maxaan ku rahdaa wax allaalay wixii xaggiisa ka yimid awaamirtiisa yeel ee nawaahidiisa ka haray. Hadday isla dhintaan gaala waxay qabaan Soomaaliya soo bixi maayo, waa sidii loo dhintay, wax dambo bacthi ma jiray leeyihin soo ma. Ilaahay wuxuu leeyahay bacthi ma jira markaad leedihiin Ilaahay subxaa khalqa samaawaadka abuuray oo dhulka abuuray iyo naf dhimatay ama naf soo geli karaa, ruux naf dhimatay oo marka hore asagu abuuray ama soo celin karaa. Yaa weyn abuuritaanka samada iyo maxaan ku radaa in naf dhimatay ee Ilaahay marka hore uu abuuray oo ruuxda ku soo celsho? War yaa weyn nimaya? War see u fikiraysaan? Ha, waxaa kaloo imaan hayso Ilaahay caadil ma ahan, caadil ma ahana ka dhalana soo ma. Haddii ninkii mu'minka ahaa ee awaamirtiisa yeelay ee nawaahidiisa ka haray ee Ilaahay ka cabsanaya ee maxaan ku rahdaa naftiisa shahwaadkeeda la dagaalamaya hadduu dhinto, kii gaalka ahaa ee diinka la dagaalamaya ee baabi'inaya ee wuxuu rabay samay jiray intuu shahwaadkiisa naftu waxay rabtay u samay jiray hadduu dhinto, hadday isku la soo bixin soo isku mid ma ah, isku mid ay noqdeen kuwaas soo ma. Gaalkii muslimka haddaan la soo bixin oo ina cadaab jirin oo ina janno jirin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taas cadaaladda Ilaahay maxaan ku rahdaa ay meel uga dhacaysaa, saasna ma ah, saas ma ah, saasuu Ilahay waxaan u daliila samaawaadka iyo dhulka u abuuray. Muxuu u abuuray? Ma laacibiina u abuuray? Ilaahay ma ciyaaraya? Ma iska ciyaaraya markuu abuuraya? Maya. Ujeeddadan maxaa waaye? Aakhira ina fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Warkiisa Ilaahay cidda yeeshana inuu janno gelsho, ciddii diidana naar gelsho, saas waay. Waana la soo bixinaya warya, saas waay. Waxaan u daliila tan waa la khalqu samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda ma maxaan ku rahdaa soo ma arkaysid masdaru mudaaf limafcuulihi aha, iyo walardi dhulka abuuritaankiisa ayaa akbaru weynin badan min khalqi naasi dadka abuuritaankooda ka weynin badan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna ma og. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana miithaalow nasiiha, wuxuu leeyahay midka nin indhoolaa ee godow ku dhicaayo iyo wax ka horeeya aan u jeedin iyo nin wax arkaayo oo indhale ee meesha godka iyo baabuurka iska ilaalin kara, horta ama labadaas nin siman yihiin? War labadaas maa siman, indhoole iyo maxaan ku nin indhale maa siman? Maya. Ninka mu'minka ahee muslimkaa indhow leeyahay waa indhoole, indho maxaa wuxuu leeyahay indhow leeyahay. Kan gaalkaana waa acmaa waay, indha midaan lahayn uu ka tirsan yahay, geb indhaha uga yaal. Marka midkii indhaha geb uga yiilay inaan dhahno usha ii qabo ee hogaami soo dhib maaha. Ilahay idinku dhaarshay haddaan dadkaas daba kacayna ka warrama, soo mashaakil ma ah. War ninka muslimkaa indhow leeyahay waxa soo socda iyo waxa dhacaaya iyo aakhira inay jirto iyo maxaan ku radaa maxaan ku cadaabulqabri inuu jiriyo raaxa ay jirto qaybna raaxaysanaya, soo muslimka ma oga. Gaalkaanuna soo dhihi maayo waxaas ma jiraan. Gaalkii saas dhahaya aan leenahay gaal oo kale maa jira, wallahi iigaa fiican ii qabo usha, soo u xirto u xiro, soo u socdo u soco, ribadiisa wuxuu cunaa cun, wahaakada. War aan ka harna dadkaan waa indhoole, godkii ay ku dhacaan aan ku dhacayna anagana soo ma ayaynu ridin godka. Marka Ilahi wuxuu leeyahay wamaa yastawi lacmaa ma sinna indhoole iyo walbasiiru ma sinna, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamilu saalixaati camal faleen iyo walalmusiiu kuwa xumaanta maxaan ku radaa xumaanta sameeyey oo maxaan ku radaa xumaanta sameeyey kuwaasna ma sinna wa. Qaliilan maa tadakaruuna, laakiin waxaad waansamaysana iska yar, intaad waansantaana yar laakiin aw ilah ilahi subxaana wa tacaala. Ina saacata saacadda laatiyatun, marka waa tana daliilkii waa kaas. Calaa kulli xaal ina saacata saacadda laatiyatun waa imaanaysaa, laa rayba shaki fiiha dhexdeeda ma ahan, walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna rumay maayaan. Ilahay saasuu ilahi subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.